In munaasakada ahayd in laga jawaabay su-aasha ma la xaliyey mise weli waa lagu wareersan yahay? Mise aabbe iyo awoowe iyo wiilkiixu waa la kala garan laaya? Dad baaba laba walaalaa aabba isu yihiin iyo hooyo isu yihiin odhan haya, see wax u dhexlayaan dadkaas? Okay, su-aashii ma laga shaqey su-aasha horta? Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha waa la xaliyey sooma? Ma la xallin kari waayo? Waa la isku dayay, laakiin waa la xallin, waa la dhaqaashin waaye miya? Okay, munaasakada in fact hal in yaroo kalena waan ku dari doonaa intaana ka gudbin. Waxaynu haysanay um
ابنين.
Ib su-aal aada u fudud bay ahayd, marka I don't know waxaad u heli weydeen. Ibni iyo ibn bay ahaayeen. Kadib ibnigii baa wuxuu ka dhintay baynu nidhi, haddana labadan oo ah jadda iyo akh iyo laba ibni oo kale iyo binti uu ka tegey, soo ma?
Ibnaani iyo bint.
Ibnaan iyo binti uu ka tegey, intaasuu ka tegey. Okay, masalada hore marka dhisideeda maxaynu nidhi? Hooyadu waa leedahay thulus miyay leedahay?
Sudus.
Ya, sudus bay leedahay.
Sudus.
Okay, labadan ibnina maxay yihiin?
Casab.
Casabay yihiin labadaas. Marka hooyadu haddii lix bay ka dhisantay, hal bay qaadatay. Hal hadday qaadatay, labadaana marka waa casabo. Maxaa usoo haray?
Shan bay qaybsanayaan.
Shan baa usoo haray, soo maa? Okay, marka aan line kale kusii dhigto. Shantii marka laba ma u qaybsami karaa? Halkan labadan shan baa dhex maray, halkaa labadooda shan baa dhex maray, shan baa dhex martay. Laba haddaysan shan u qaybsami karin, maxaan samaynayaa?
رؤوسا ترنا.
Yaa
عدد رؤوسا ترنا.
waa imsa cadad ruuska?
Waa
Yaa
shan waa
ma tiradan haddana idiin sheegay in la tiriyo cadad ruuska waa imsa?
Waa afar.
Afar.
Labo.
Waa labadaa wiile. Okay, cadad ruuska waa laba wey, labo laba labada tiradeeda lagu rafaaday, laba wey. Okay.
Sheekh, waa lagu rafaadi karaa marmar, waa run.
Ya.
Marmar waa lagu rafaadi karaa.
Miya?
Leanna haddii gabadh joogi lahayd, laba laba la soo qaadi lahaa mogta.
Ah.
Dee ma joogta hadda, waxa jooga maynu ka hadlayna, waxaan jooga maxaynu ka hadlayna?
Taasaa la isku rafaadi lahaa. Sometimes xoogaa waa
Ta kale soo socota mid
Okay.
بنت iyo ibnan.
Waaye anu hadda tanaan ku weydiiyey.
Ahey.
Halkana laba wey, laba iyo shan.
Ahey.
Marka laba iyo shan maxay isu calaaqa ka dhexaysaa? Ma jirtaa? Maxaynu yeelaynaa markaa? Maxaynu samaynaynaa? Waa tabaayin. Maxaynu samaynaynaa?
Waxaan ku dhufanaynaa
Ru'uustaan qaadanaynaa oo ah maxaynu ku samaynaynaa?
labo. Akhka lagu dhufanay.
Oo ahaa, okay, 12.
Lix.
12 halkana labu qaatay. Waxaa u soo haray marka halkan sideed, soo maaha? Maya, 10 baa soo haray, shan iyo shan wey.
Waa la khaldami karaa.
Waa sax wey, waa sax wey. Markaasoo kale waa in las qabto dee, ilaanbahooda qabanaya. Shan iyo shan wey. Okay, 10, shan iyo shan wey. Soo intaas intaa ma haysano. Mas'aladana marka aynu dhisno iyadana. Ayeeyadu maxay leedahay?
Sudus weeyaan.
Akh muxuu leeyahay?
Maya,
Casaba waa horta aan gelin. Hadhow u bixi doonaa.
Waxba ma leh. Okay, waa kaa aqbalay inuusan waxba lahayn.
Hadhow.
Labada laba intaanina casabay isku yihiin, soo maaha? Intaana casabay isku yihiin. Masaladii marka maxay ka dhisantay?
Lix.
Lix.
Lix bay ka dhisantay. Lix maxaa u ah? Hal. Maxaa soo haray?
Shan.
Shantaas iyaa dhex martay.
Shan bay dhexaysa.
Ibnaan.
Afar iyo gabadhan shan bay isku yihiin, soo maaha? Shanta marka ma u qaybsami kartaa? Okay, fine. Qolada marka masalada waa dhamaatay hadday isu qaybsami karto. Hadda marka waxaan sameynayaa mas'aladan asalkeeda iyo wixii markii hore uu lahaa wiilka dhintay. Imisuu lahaa?
Shan.
Shan. Maxay labadan isu yihiin marka? Maxaa 30 ah? Labadan maxay calaaqada ka dhexaysaa? Maxay tahay? Tabaayun.
Waxba tabaayun u dhexaysa.
Tabaayun way, soo maaha? Waxba kama dhexayso. Maxaan sameynayaa markaa?
Waad ku dhufanaysaa.
Aye, ru'uustan qaadanayaa, maxaan ku dhufanayaa? 12-kii halkaan ay ka dhisantay masaladu. Ya, okay, tabaayun wey halkan, soo maaha? Ru'uustan baa waxaan qaadanaya, waxaan ku dhufanayaa 12-ka meeshay ka dhisantay. Ya, markaan 12 ku dhufto, qof walba halkan maxaan ugu dhufanayaa markaa? Maxaan ugu dhufanayaa qof walba?
Lix.
Qof walba lix baan ugu dhufanaya, soo maa? Halkan marka khadka aan, I don't know, halkan aan yaryaraysto si aan meesha ula soo baxo wax badan. Halkan jadda aan idhaahdo jadda, halkan aan idhaahdo akh, halkanna ibni baan odhanayaa, laba igu jirta halkaa, halkanna bintidaan soo durgsado. Okay, halkaan markaan lix ugu dhuftay muxuu helay?
12.
12. Halkan 144 buu noqonayaa, soo ma?
72.
Sorry, 72.
72.
Waasida waa la khaldi karaa, sax weeye. Ya, waa la khaldi karaa, sax weeye, soo ma?
صح.
Okay, laakiin de maaha wiil inaan aabba idhaahdo. Okay, 72, lix waa 12.
Asiga baa kaasi.
Kan waxa weeyaan 30 buu kaasina leeyahay, soo maha? Kaa muxuu leeyahay? 30. Good, 30 buu leeyahay. Kan marka kanna muxuu leeyahay markaa? 30 buu leeyahay, soo maha? 30 buu leeyahay oo kana kii dhintay ah, soo maha? 30-kaas baa waxaa loo qaybinayaa siday lixda u kala lahaayeen. 30-kan maxaa loo qaybinayaa siday u kala lahaayeen? Lixda. Isagoo kitaabku marka wuxuu sameeyey, hadda waxaan yeeli karnaa 30-kan sudus maxaa u ah marka baan leenahay? 30 maxaa sudus u ah? Shan baa u ah, soo maha? Shan baa u ah. 30-kaas maxaa u ah? Yani lix marka shan, 5 over 6 maxaa u noqonaya? Yani maxaa haddii shan laga saaro soo haray? 25. 25 baa soo hartay, soo ma? Ila 30-kii haddii sudus laga saaro shan ah, 25 baa soo hartay, soo ma? 25-kii yaa iskale? Inta kuwaana iskale 25-kii, soo ma? 25-kii kuwaana iskale. Okay, kitaabku marka wuxuu idin leeyahay, idin sheegay, wuxuu sameynayaa 30-kan ba uu iska ilaaway. Wuxuu leeyahay mas'aladan asalkeeda kuwaan ugu dhufo, kuwa kanna sihaamtu say ahayd halkan ugu dhufo. Isla meeshii shan hal ku dhufo waa shan, shan shan ku dhufo waa 25.
Soo ma aragtaan? Siduu oranaya waa sidaa, laakiin dee saana sahlan la yidhahdo. Oray, hadda marka dadku maxay aakhirka yeelanayaan? Marka aakhirka maxay yeelan? Hooyadani marka maxay halka ku lahayd? Maxay halka ku lahayd? 12, soo maaha? Maxaa ugu darsamay? Maxay yeelatay? 17. Wiilkan halkan muxuu ku lahaa? 30. Halkanna waxba, saas weeye, 30. Qola wiilkan marka isaga qoladan iyagu 25-kooda ay leeyihiin. Marka kuwaana maxay leeyihiin? 25-kooda. Yani wiil walba halkan wuxuu leeyahay 5, gabadhuna 5 bay leedahay. Yani wiil walba 10 buu leeyahay, gabadhuna 5 bay leedahay. Masalada 27 iyo 72 ka dhismaysaa. Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Ka inta ayaa keenay, qofkii keenay gacanta halkaa gabar baa keentay, maasha Allah. Yaa ka cid kale waa keeni lahay? Adiguna ma keentay?
Aniguna waan keenay, laba ahayn, laba badnayn.
Ma iga hubtaa inaad keentay? Haya, right, okay. Naasakhadu marka runtii saasay u sahlantay. Hadda ka waran haddii laba meyd iska daba dhintaana?
Kan aan fahanna marka hore.
Haddaan laba meyd iska daba dilin ka waran? Kanaa dhintay, mid baa dhexlay, kii aan la sii dhexlay ba haddana mid kale sii dhintay, oo laba aynu iska daba geyno, see bay noqonaysaa? Oo la rabo wax oo dhan in la isku dhiso markaa.
Sii dheeraan.
Ya.
Processka dheeraan.
Okay, taa marka waa idinku dheeraanaysaa, wax looma wey, aan iska dayno marka, wayna ku shida badatay. Mid marka waxaan idin dirayaa, mid waxaan idin dirayaa marka aan badnayn, mid xoogaa iska fudud baan idin dirayaa hadda. Middaa marka waa ina hadda ka shaqaysaan. Okay, inaan hadda ka hor idiin dirin waa u malaynaya zawj, um iyo cam. Adeerkii baa markaa wuxuu ka tegey um, akhli um oo laba ah iyo akhli ab. Balkaa hadda xalliye, 2 daqiiqo ku xalliye.
Ya. Haddaa maxaa qaban lahayd? Maxaa sugaysa? Ya, waa dhamaysteen. Good. Waa la dhameeyey, soo maaha? Okay. Haye, markaan ka wada shaqeyno marka haddaa isku daydeen, aan ka wada shaqeyno marka hadii la isku dayay.
Zawjku muxuu leeyahay? Nis buu leeyahay miyaa? Hooyaduna, adeerkuna casabo. Okay, maxay ka dhismaysaa masaladoodu? Lix bay ka dhisantay. Lix maxaa u ah marka nis? Thulusna maxaa u ah? Maxaa soo haray? Hal baa soo haray. Okay, hal baa soo haray. Halkaas maxaa dhexlaya? Hooyo, laba ikhwa lium iyo akh liab, soo ma? Hooyadu maxay leedahay? Ya, maxay leedahay hooyadu? Ikhwa liumna, akh liabna. Maxay ka dhisantay masaladooda? Lix bay ka dhisantay. Halka aan ku qorto lix. Okay, right. Marka lix hadday ka dhisantay, waxaan isu fiirinayaa lixdan ay ka dhisantay mas'aladu iyo qofkan dhintay wuxuu ku lahaa mas'aladii hore oo ah hal. Soo sax maa? Maxay isu yihiin? Calaaqada ka dhexeysa waa maxay? Tabaayin. Waxba ma wada qaybin karaan. Lix ilaa hal lix looma qaybin karo. Kay isla isi wuxuun. Marka maxaan sameynaya? Lixdan maxaan ku sameynayaa? Ya, maxaan gaana? Okay, lixdan waxaan ku dhufanayaa lixda. Lixdii markaan lixda ku dhufto, maxaa ii soo baxaya? Lixdan iyo lixdan markaan isku dhufto, maxaa ii soo baxaya? 36, soo maaha? 36. Lixdan marka waxaan ugu dhuftay halkan saddex baan ugu dhuftay, soo ma? Saddex halkana, sorry, lix saddex marka lagu dhufto muxuu noqday? 18. Lix laba marka lagu dhuftana 12. Raalli ahaada, dibmasena. 12. Okay, maxaa soo haray marka? Imisaa soo haray? Lix baa soo haray, soo maa? Waa lixdii uu adeerkana lahaan lahaa, laakiin yaa kala qaadanaya lixdii? Oo lixdan maynaan qaybin halkan. Sorry, intaan waxaan gudbay, tallaabaan ka booday. Idinkuna de waa isaga kay wadaysaan. Ya, tallaabadan ka booday. Lixdan inaan qaybiyo soo ma ahayn? Oo maxaa sudus aan idhaahdo? Hal baa aan idhaahdo. Thulus maxaa aan idhaahdo? Labaa waa, soo maaha? Maxaa soo haray? Saddex baa soo haray. In fact, waxba iska kay bedeli mayaan, sababtoo ah cidna kama aysan jabin. Waxay hadda masalada wax iska bedeli lahaa markay cid ka jabto kuwan. Waa masaladana ay sixid iga baahnaan lahayd. Aad baan u nasiib fiicnaa, sideed baan ku noqonaya. Okay, halkaa lix ku dhufay 18, 12. Halkaa maxaa soo haray? Lix, soo maaha? Lixdan marka kuwaanay saanay u kala leeyihiin, lixdan saanay u kala leeyihiin. Khalaas, masalada marka hore hal mar baad xoolahoo dhan waxaad ka qaybinaysaa 36. Zawjkaa waxaad siinaysaa 18, hooyadaa waxaad siinaysaa 12. Lixda soo hartayna adeerkaa dadku ka tegay baad waxaad u kala siinaysaa hal iyo laba iyo saddex u kala siinaysaa. Munaasaqada lagu sheegaya waa intaas. Okay, ka soo qaad marka hadda idinka isla iyadii baa waxaan rabaa, isla mas'aladan naftigeeda ayaa waxaan rabaa inaan idhaahdo meesha adeerku uu ka dhintay waxaa ka dhintay zawjkaa ka dhintay, zawjkaa ka dhintay. Meesha adeerku ka dhintay zawjkaa dhintay. Okay, zawjkaa dhintay. Markuu zawjku dhintay, maxaynu marka samaynaynaa? Isla kuwaan baynu dhexlaynaa halkan sidii oo kale. Sudus ee hooyadu intii un bay leedahay, waxay leedahay halkan sudus bay leedahay, kuwani thulus bay leeyihiin, kana waa casabo. Lixdan marka wuxuu ku kala leeyihiin hal iyo labo iyo saddex bay u kala leeyihiin, soo ma?
Right, laakiin maxaa isbedelaya? Maxaa isbedelaya? Waxaa isbedelaya ilan qofka dhintay waa qofkan kanaa dhintay hadda, soo maa? Xoolaha u lahaa imisay ahaayeen? 3 iyo 6. Marka hadda calaaqada ka dhexaysa waa maxay?
Labo.
Tawaafuq wey, soo maha? Tawaafuqa marka labaa wada qaybi, saddex baa wada qaybisa. Maxaa samaynayaa marka? Lixdii maxaan samaynaya? Lixdii hee baan saddex u qaybinaya halkan. Maxaa iisoo labaa iisoo hartay, soo maaha? Iisoo baxday labadii aan masaladii hore asalkeeda ku dhufanaya oo lix ahayd, maxay ii noqonaysaa? 12 bay ka dhisantay. Qofkan laba ugu zawjki waa dhintay isaga, baliikaadi kan laba ugu dhufo, afar buu helay, soo maha? Kanna waxaad ugu dhufataa laba ugu dhufo, muxuu helay? Labuu helay, soo maaha? Lixdii lix baa soo hartay, soo maaha? Lixdaa waxaa iskale qoladan, waxay u kala leeyihiin sida tan: hal iyo laba iyo saddex bay u kala qaadanayaan. Marka macnaheedu waxay tahay masaladii oo dhan intaan laba jeer kala dhisi lahaa, hadda laba jeer kala qaybin lahaa xoolaha, hal mar baan xoolaha dhan 12 ka qaybiyey. Hooyada afar baan siiyey, adeerkaa labaan siiyey, dadkii zawjka uu ka tegeyna hal iyo laba iyo saddex baan kala siiyey. Warkaasi waa cadi han male. Okay, waa ka gudbayaa marka keliya, waa ka gudbayaa, khalaas, intaas waa. Okay, baabu miiraathi alkhunhaa almushkil. Baabu miiraathi alkhunhaa almushkil. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay alkhuntha almushkil, waa qof labeeb ah, rag iyo dumar aan loo kala garanayn, wiilna waa yahay, gabarna waa yahay, dhinac loo raacana male. Taa macnaheedu waxa weeyaan wixii gabar lagu garan jiray, wixii wiil lagu garan jiray, labadaba waa leeyahay. Ya see loo dhexal siinayaa marka? See loo dhexal siinaya? Ilan qof noocaas waa dhalan karaa, waana dhashaan runtii, way dhashaan. Qofka deformation waa ku dhici karaa.
Ka iska dhigay ma ku jira?
Ya.
Ka iska dhigay ma ku jira?
Kan hee?
Iska dhigay.
Kan iska dhigay isagoo waa wax kale. Kaasi waa mid oo waa nin caadi ahaa oo dadkan dee qurunka ah oo
Hadhow mid saas oo kale hadduu soo
isagii naag naag iska dhigay, yani qof ilan hormoneskiibu isku durayaa, isagii baa isbedelaya. Kaasi waa gooni wey. Laakiin kan waa qof dabeeca Ilaahay sida ku abuuray u dhashay. Labadii xubnoodba waa leeyahay, xubintii raggana waa leeyahay, xubintii dumarkana waa leeyahay, labadiiba waa leeyahay. Marka ilmuhuna inta badan qofku markuu weynaado waxaa laga dhinac inuu u bato, laakiin markuu yar yahay baan la kala garan karin. Inta uu aada u yar yahay baan la kala garan karin. Markuu laakiin qofku weynaado oo teenage noqdo oo hormonesku dhinac bay u badanayaan, dhinaca hormonesku u bataan buu qofku u badanaya, dhinacaasuu u badanaya, waa wax dhaca. Laakiin markuu intuu yar yahay lama garan karo. Dadkan kala waaweyn laakiin si ula kasaba iyagoo hormones isugu duraya, qaarkood xubnahay ba iska jarayaan, xubno kale isu abuurayaan. Waa iyagu waa dadka noocaas. Kuwaa marka xukunkooda ka hadli mayno, iyagu isdhaandhaamaya, yuqayiruuna khalq Allah. Waxaan ka hadlaynaa sidii qofkii si dabiiciya Ilaahay uu abuuray, saa ugu abuuray. Wain yakun fii mustaxiqi almaali khunhaa saxiixun bayinu lishkaal, haddii dadkii xoolaha lahaa uu ka mid yahay khunhaa, qof laba jinsoole ah oo rag iyo dumarba ah, saxiixun oo arrintaas yani ay ku caddahay, bayinu lishkaal, yani ishkaalkiisu cad yahay, aan la kala garanayn. Hadduu dhinac xoog badan yahay dhinacaas la raacinaya, Laakiin dhinac loo raaco ma leh, dhinac loo raaco ma leh. Ama labadii xubnood midba ma leh oo meel daloosho uu ka kaadsho keliyuu leeyahay, midna ma leh. Si uun marka waa ishkaal. Wuxuu yidhi sheekhu marka faqsim cala alaqali waalyaqiini taxda bilqismati wa bitabyiin. Xukunku marka wuxuu noqonayaa in sida yar wax lagu qaybiyo, sida yar wax lagu qaybiyo la hubo. Soo lama oran jirin alyaqiin salaada ragcaadka yar baa lagu dhisaa qofku markuu shakiya, soo maahay?
اليقين لا يزال.
Marka fabni cala alyaqiini cala alaqali waalyaqiini taxda bilqismati, maxay macnaheedu noqonaysaa? Yani mathalan haddii uu qof ka dhinto wiil iyo wiil kale oo labeeba, laba ilmood buu ka dhintay, ibnu iyo ibnu khunthaa, ibnu caadiya saxiixa iyo ibnu khunthaa buu ka dhintay. Xoolihii see loo qaybinaya? Maxaa la sameeya? Mar waxaa laga soo qaadi inuu yahay wiil buuxa. Haddii wiil buuxa laga soo qaado, xoolihii see loo qaybinaya? Laba wiil buu ka tegay meydku, mid waa labeeb, midna waa fiican yahay. See loo qaybinayaa marka? Waxaynu nihi mar waxaa laga soo qaadayaa kan labeebkaa inuu wiil yahay caadi ah. Haddii marka aan ka soo qaadno inuu wiil caadiya yahay, see u qaybinaynaa?
Yes.
Ya xoolaha la kala baraya waa saas, ilan waa laba wiiloo si isku simane, labaa loo qaybinaya xoolihii, haaf haaf bay noqonaya. Okay, hadday marka la dhaho oo gabar laga soo qaadana, xoolihii intee loo qaybinaya? Saddex meelood baa loo qaybinayaa, meel buu qaadan lahaa, soo maha?
Meel bay qaadanaysaa.
Ya
Meel bay qaadanaysaa.
wiilka kalena muxuu qaadan lahaa?
Laba meelood meel, saddex meelood aa loo qaybinaya laba meel.
Meel labuu qaadan lahaa, soo maha? Okay, masaladii marka marna waxay ka dhisantay labo, marna maxay ka dhisantay? Saddex bay ka dhisantay, soo maha? Mar labaadka marka waa isku daraynaa marka labadii masalo fiirso, saddexdii iyo labadii baynu isku dhufanay, maxay masaladu ka dhisantay markaa? Lix bay ka dhisantay, soo maaha? Okay, lix marka ay ka dhisantay, waxaynu nidhi haddii lixda uu kala u ahaan lahaa laba wiil, hadday kala ahaan lahaayeen waxay qaadan lahaa wiil midba saddex buu qaadan lahaa, soo maha? Soo midba saddex ma qaateen lix markaan ka dhisno? Haddii laakiin uu kani gabar yahay, wiilkii fiicnaa meeshuu saddex ka qaadan lahaa labuu qaadanayaa, sorry, afar buu qaadan layaa. Gabadhii midkii gabadha laga soo qaadana labuu qaadan lahaa, soo ma? Sax ma tahay mise maaha? Meela socotaan? Meela socotaan? Okay, marka aan idhaahno wiilkan fiican keebaa u daran? Ma inkan kale wiil laga dhigo mise gabar in laga dhigo? Keebaa u daran? Wiilka fiican maxaa u daran? Wiil in laga dhigo, soo maha? Ilaa markaa saddex buu qaadanayaa, haddii ka kale gabar laga dhigo afar buu qaadan lahaa, soo maha? Saddex iyo afar farqiga udhexeeya waa maxay? Saddexdaa la siinaya, hal meel baa la dhigaya. Kii la yidhi gabar iyo wiil waa loo kala garan waaye, isagana ma waxaa u fiican in wiil laga dhigo mise in gabar laga dhigo? In wiil laga dhigo. Maxaa u daran? Gabar baynu ka soo qaadaynaa. Maxaa la siiyey? Labaa la siiyey. Xoolihii marka maxaa haray? Haddii kana laba qaatay, kana saddex qaatay, halkaa meel baa la dhigayaa. Marka waa la haynaya inta xaalkiisu caddaanayo. Haddii markuu weynaado uu noqdo wiilna, isagaa loogu darayaa. Hadduu gabar ku caddaadana, kii kalaa la siinaya. Ma fahamteen had? Yani halkaa u dhaxeeya meel baa la dhigaya. Waxaa la samaynayaa haddii uu gabar noqdona, kiibaa loogu darayaa awal halku ka maqnaa oo saddexda la siiyey baa loogu daraya. Hadduu isagu wiil noqdona, isagaa loogu daraya. Laakiin intaa farqigaa u dhexeeya meel baa la dhigaya. Waxaa la eegayaa marba labada qoloba keebaa u daran baa la eegaya, keebaa u daran. Maxaasaa loo yeelayaa? Waxaa loo yeelayaa in Taxadar la sameeyo. Oo haddii wiilka afar la iska siiyo, hadhowna kani wiil noqdo, xaggee xooli laga keenaya? Meel laga keeno male. Waa in marka xoolihii meel lagu hayo oo la yidhahdo haddii xaalkiisu saa noqdo kanaa la siinaya, hadduu saa noqdona kanaa la siinaya.
Waa la ogaan.
Dee goortuu qaan gaaro ama si uun Ilaahay u bedelo baa la ogaanaya.
Si kale waqtigan hadda aan joogno dhakhaatiirta ma cilmiga la gaaray laguma ogaan karo.
Haa, dhakhaatiirtu dee inay hormono iyo ku duraan maaha oo markaa ay si kale u waxeeyaan maahane. Go'aan dad fiican oo caadiya bay bedelaan oo ay dhahaan Soomaaliya qofle anigu jirkaygii jiraan ahayn baan ku noolahay, ma maqasheen? Gaalo leh jirkaygii jiraan ahayn baan ku noolahay. Xaggeeda waa qof uun rabo inuu gabar baa le jir khaldan baan ku noolahay, wiil baan rabi lahaa inaan noqdo, markaasaa hormono lagu durayaa wiil laga dhigaya. Taasoo kale dee maaha. Iyago dhakhaatiirta qofku haddii la dhaho waxaa laga dhigo, dee waa laga dhigay. Oo qofka haddii hormoonka, haddii nin ragoo fiican haddii hormoono dumar lagu duro naasaa ka soo baxaya. Gabadhiina haddii lagu duro hormoono oo maxaan ku rahdaa hormoono rag haddii lagu duro iyadana gar baa ka soo baxaya. Marka waa wax meesha ku jira. Okay, masale ma dhisaysaan marka khunsaha ku saabsan? Ma idiin diraa? Yaa yaad ka baqdeen? Ya
Diyaar diyaar.
Waa ka baqnay.
Diyaar diyaar diyaar.
okay. Bint iyo akh shaqiiq khunsa, shaqiiq khunsa, akh iyo dee ukhti wixii lama kala yaqaan. Bint iyo shaqiiq khunsa labada bal dhaxal keliya. Bint iyo shaqiiq khunsa kaasaa laydinka rabaa.
بنت iyo shaqiiq.
Ha, khunsa masaladaa balis. Waa bint iyo shaqiiq khunsa, khunsa labadaasaa laydin diray. Balisa masalada wixii meel la dhigi lahaa iyo waxaan meel la dhiganaya inaad sheegtaan baa la rabaa.
بنت.
Intaasoo waqti uma baahna masaladeeda, waxaasoo dhan uma baahna. Haye, ma xaliseen? Haye, maxaa ku xalisay? Thuluth. Haye, Wiilkuna casabuu noqonayaa.
Marka kabacdina dee gabadha casaba helaysaa.
Gabadhee helaysaa?
Bintka.
Soo thulus baan siiyey marka hore, ma oran thulus One third, haye.
Thuluth. One third. Marka wiilkan casaba noqon.
Marka iyo bintu one third hal bay qaadatay, isna labu qaatay.
Marka hadduu wiil noqdo, uu wiil noqdo, yani xabad baan siinayna, xabadna waan kaydinaynaa.
Haye. Ha. Haye.
Hadday gabadh noqoto, way kusoo baxdana gabadh tahay.
Ha.
Hadday kusoo baxdana wiil tahay, dee xabaddaa lagu daraya.
Ha.
Markaas waxay noqonaysaa.
Arrintaa ma waafaqsantihiin? Haye, yaa kaloo? Haye, waa dadaashay, maasha Allah. Haye, sheekh.
Gabadha waxaan siinaa nis.
Gabadha nis baa siinaysaa.
Nis kale waa haynaynaa.
Niska kalena waa haynaysaa.
Shaqiiq hadduu
Ninkaas wuxuu yidhi nis baan, niska kalena waa haynaynaa. Okay, ninkaa marka waxba wuu iska tegey.
waynu siinaynaa Waynu siinaynaa, waynu siinaynaa.
Niska kalena waad siinaysaa mar walba, kor iyo hoos, wiil iyo gabar wuxuu doona ha noqdo. Okay, yaa arrintaa ku waafaqsan? Yaa si kala haya? Halkaa haddama gacmaha laga tagay, si kale yaa haya? Haye, yaa kee ku waafaqsantihiin? Wiilka dambe ku waafaqsantihiin? Casaab binafsi ah, yaa casaab binafsi ah. Hadduu wiil noqdona waa casaab binafsi, hadday gabar noqotona marka kor iyo hoosba baaqigay leedahay, waxay rabtaa ha noqotee. Marka waa saxan yihin, waa saxan yihin. Gabadhu nis bay leedahay, xoolihii labaa laga qaybiyey, halkeeda markay qaad halka soo haray mar walba qofkan baa iskale. Hadduu lab yahay, hadduu dhadig yahay, farqi ma kala leh, farqi ma kala leh. Mar walba, laanna mar walba waa casaba, ama casaba binafsi buu noqon ama casaba maca alkhayr buu noqon. Warkaasi waa war aan aqbalayo wey. Xoogaa tirigaa ku jiray, soo maahayn? Qofku ya ma kuma dhicin. Okay, ya ma keentay? Okay, anaad keentay markaan sheegay baad ii sheegtay. Maxaan ka ogaanay? Okay, hal masalo kalaan idin dirayaa, taasaan ku khatimaya, taasaan yani khuntaha ku khatimaya. Zawja, bal horta tan ka shaqee. Um iyo walad, khunsaa iyo ibn. Yani walad khunsaa wuxuu noqon karaa bint ama ibni buu noqon karaa. Intaasaa lagaa rabaa, laga rabaa. 5 daqiiqana ayaa idinkaga badan.
Aan ka soo qaadnay gabadheen
كل Aan ka soo qaadnay gabadheena
Haddaan dhahno gabadh Casabay soo noqon.
كل
Haddaan dhahno gabadh
Wiilka laga siinaya.
Haye, waxay ku walad gabar iyo wiilba waa noqon karaa. Haye, walad gabar, wiil iyo gabarba waa noqon karaa. Saas taas waa khunsaa u niri. Bintina waa noqon karaa, ibnina waa noqon karaa, labadaa loo isticmaala.
Sorry, هنا بنت بنت ذكري waxay qaadanaysaa للذكر مثل حظ الأنثيين. بنت للذكر مثل حظ الأنثيين.
Haye, ka warran baalka yaa ma kaaga baxeen? Next time insha Allah kaaga baxaya. Haye, ya maxaa tiri? Ma dhamayseen? Okay, intee ka dhistay masalada? Waa la dhameeyey soo maaha? Lama dhamayn. Haye, masalada ma la dhameeyey? Bareega waa kitaabka dhamaaba hadda khunsihii iyo haddaan dhameeyey. Intee xiisa inoo dhiman? Xiisadan waa soo maaha? Okay, xiisadan waa kaga baxayaa. Waxaan waa iska sharaxa, uma baahni. Alxamdu lilahi cala tamaami xamdan kasiiran. Ya
الزوج الزوجة
waa dhamaaday, waa dhamaaday. Waxaan
Marka hadda miyaa la
break miyaa la gaaraa?
ku bilaabana?
Okay, kanaa ku shaqeeyeen marka. Okay, hadda waxay dhegeysta, break-gii baan ku jiraa. Marka su-aashaa waa idinka tegayaa inta break-ga lagu jiro, waana xallisaan haddii la yidhahdo. Haye, soo xalliya break.
Caawin ma jirto.
Bismillah, waxaan isku soo noqonaynaa lixda gobol 20 kadib. Ee maqaaxidan waxaa iskale wiilasha, gabdhaha iskale.
17.
48.
Men jeg har lavet den rigtigt. Bare så det videre.
Du kan bare gøre det hurtigt. Det er spændende, Lixdan.
Det er relativt. Men jeg har lavet den rigtigt. Bare så det videre.
Du kan bare gøre det hurtigt. Det er spændende,
Det er relativt.
Wiilka
Jo, det er